Muuqaalka aad arkaysaan waa kiliga Dhagax Jibis, halka uu kaga darsamo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidaasi u soconaya waa biyo xooggan oo hadda si xawli ah ugu darsamaya, kuwaasi oo xalay goor dambe ilaa hadda soconaya in ay isku darsamaan. Biyahani ayaa dadka qaar aynu la hadalnay sheegeen inay yihiin biyo ayaguna ka mid ah fatahaadda laga cabsi qabo inay ku dhufato magaalada Beledweyne, islamarkaana qaybo ka mid ay haatan ay ku dhufteen. Waxaa xusid mudan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Xaawataako iyo sidoo kale Uushin, in intoodaba laga qaxay, islamarkaana halkaani haatan ay ka soconayso ay tahay goob ay kaga darsameen biyaha aada xawli u ah, islamarkaana ah biyaha ku darsamaya webiga Shabeelle. Haatan waxaad arkaysaan webigu inuu yahay mid aad u buuxa, islamarkaana karaarada jabsaday. Daawadayaal, markaad muuqaalka daawataan ama aad in badan la socotaan, waxaa suurtagal ah in aad ka faalla bixisaan xawliga biyuhu ay ku soconayaan inay yihiin kuwa ay suurtagal tahay in ay sii kordhaan biyaha. Dadka qaar oo aynu la hadalnay ayaa waxay noo sheegayaan in biyahani haatan yihiin kuwo ay xakamayn karaan kiliga Dhagax Jibis iyo sidoo kale webiga uu ku shubayo. Inkasta oo kiliga Dhagax Jibis qaybaha la dhisay ama biyo xidheenka Dhagax Jibis uu xakamaynayo biyaha, hase ahaatee haddii ay sii kordhaan ama koror ku yimaada biyaha, ay suurtagal tahay in ay biyaha uu xakamay waayo, intaas kadibna uu ku fasaxo qaybo ka mid ah xaafadaha uu dhex maro, sida xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee haatan aynu ku sugannahay. Bartamahan aad arkaysaan waa halka isaga darsamaan kiliga iyo webiga, waxaana suurtagal ah in biyuhu ay kordhaan saacadba saacadda ka dambaysa. Dadka qaar aynu la hadalnay waxa ay inoo sheegayaan inuu xakameyn karo webiga iyo sidoo kale keliga Dhagax Jibis biyaha haatan inoo muuqanaya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.